Wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Caawa oo ay taariikhdu tahay 1444-kii hijriga, bisha Shacbaanna kollay sida tirsiga taariikhdu yahay ay 27 tahay, waxaynu gelaynaa muxaadaro cunwaankeeda la yidhaahdo Fadaa'ilu shahri Ramadaan wa axkaamu siyaamih. Bisha Ramadaan iyo fadligeeda iyo axkaamta uu soonku leeyahay ayaynu wax ka sheegaynaa insha allahu tacaala. Mawduucu kolley waa mawduuc ballaadhan, wakhtiguna waa kooban yahay, laakiin insha allahu tacaala intaynu ka gaadhno ayaynu markaa wax ka tilmaami doonnaa. Bisha Ramadaan khaas ahaan fadli baa ugu soo arooray, fadaa'il fara badan bay leedahay. Waa midda labaade, soonka laftiisuna fadli gaaruu leeyihi oo fadaa'il baa u soo aroortay. Soonka Ramadaanna isaguna fadaa'il kaluu leeyihi. Soonkuna caam ahaan axkaam badan buu leeyihi. Markaa midba waxbaynu ka tilmaami doonnaa insha allahu tacaala. Haddaynu ku horrayno bisha Ramadaan fadligeeda, bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka, waa bishii soonka, waa bishii qiyaamka iyo taraawiixda, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii dembidhaafka. Bishii Qur'aanka weeyo, Ilaahay Qur'aanka wuxuu soo dejiyey Ramadaan. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Allah wuxuu inoo sheegay bisha Ramadaan gudaheeda in la soo dejiyey Qur'aanka. Khaas ahaana Allah wuxuu inoo sheegay habeen Laylatulqadri ah oo Ramadaan ka mida in la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Qur'aanka waxaa la soo dejiyey habeenkii sharafta lahaa, Laylatulqadriga. Habeenkaasina waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, sida suuradda lafteedaba ku sugan. Waana habeen barakaysan. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, sida saxiixa jamaahiirta culammaduna ku tageen, habeenka barakaysane la sheegaya waa laylatulqadriga. Waa isku mid fii laylatin mubaaraka iyo fii laylati alqadr, isku mid weeye. Soo dejinta Qur'aanka la soo dejiyey habeen Laylatulqadriga, iyadoo la garanaayo Qur'aanku inuu soo degaayey 20 sano iyo dheeraad, muddadii nebigu calayhi salaatu wasalaam loo waxyoonayay oo nebiga ahaa, waxaa looga jeedaa Qur'aanka si jumlo ah oo dhammaystiran baa loo soo dejiyey ila samaa'i addunya, dabeedna si tafaariiqa bacda daalik loo soo dejiyey. Laba soo dejinood baa jira, mid waa jumlo, midna waa tafaariiq. Soo dejinta jumlada ah waxaa loo soo dejiyey ila samaa'i addunya. Asarka Ibnu Cabbaas laga soo wariyaana sheegaaya ee saxiixa ah ayaa saa tilmaamaya. Waxaanuu yeelanayaa xukmu rafci, jamaahiiru ahlicilmina waa qaateen. Soo dejinta kale waxay tahay waa mid tafaariiqa oo marba suurad la soo dejinayey ama aayada la soo dejinayey ama aayad la soo dejinaayey, marba qadar baa la soo dejinayey calaa xasabi yacni xilliyada markaa waxa weeye Qur'aanka la soo rogay iyo waqaacida soo darrinaysa, iyadoo Qur'aanku uu ibtidaa'i iyo sababi labadaba leeyahay. Ibtidaa'i waxaa la yidhahdaa waa Qur'aanka aan sababu nusuul lahayn oo dhacdo dhacday ama su'aal laga jawaabayo aan ku soo degin, waxaa la yidhahdaa ibtidaa'i, bilow ahaan baa Allah u soo dejiyey. Sababina waxaa la yidhaahdaa waa Qur'aanka sababu nusuul leh oo arrin baa nebiga la weydiinayaa calayhi salaatu wasalaam, ama dhacda ayaa dhacaysa, dabeedna markaa taa sababteeda lagu soo dejinayaa Qur'aan. Sababi baa la yidhahdaa, yacani lahu sabab, ibtidaa'i iyo sababi. Marka waa bishii Qur'aanka, waa bishii soonka, oo soonka la faral yeelay sharcan oo aan sabab dadku ay sameeyeen daraaddeed loo faral yeelina, ibtidaa'an Allah u faral yeelay, arkaanta islaamkana lagu daray. Waa bisha Ramadaan keliya soonka la soomaayo. Bil kale Iyo wakhti kale oo asaalatan si asalnimo ah sabab keensatay iyadaynay jirin uu Ilaahay faral yeelay soonkeeda ma jirto. Waa bishii soonka. Waxaanu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam soon kaloo faral ahi, bimacnaa biasli sharci, sharciga asalkiisa ku faral inaanu jirin aan Ramadaan ahayn. Waa bishii qiyaamka iyo taraawiixda, waa bishii naarka xoraynta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay bishan in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida ja'a ramadaanu futixat abwaabu aljanna wa ghulliqat abwaabu anniiraan wa sufidat ashayaatiin. Hadday Ramadaan timaaddo, albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: habeenka ugu horreeya Ramadaan markay timaaddo, bisha Ramadaan habeenka ugu horreeya, sufidat ashayaatiin wa maradat aljin, shayaadiintaa la xidhxidhayaa, jinka kuwooda madaxa adagna waa la xidhayaa. Wa ghulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhayaa. Falam yuftax minha baab, albaab ka mida albaabada naarta la furi maayo. Wa futixat abwaabu aljanna, albaabada jannadana waa la furayaa. Falam yuglaq minha baab, albaab ka mida la xidhi maayo, ee dhammaan albaabada jannadana waa la wada ballaqaya, waa la wada furaya. Wa yunaadii munaadi yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Waxaa dhawaaqaaya mid dhawaaqaaya, muxuu ku dhawaaqayaa? Ka khayrka doonaayow soo qaabil oo kaalay, ka sharka doonayow gaabso oo sharka iska dah. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah waxaa u sugnaaday dad naarta laga xoraynaya ayaa u sugnaaday bishan. Wadalika kulla layla, taasina waxay ahaanaysaa ay fii kulli layla, habeen kasta oo habeennada Ramadaan ka mida dad baa naarta laga xoreeyaa. Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey can Abi Hurayra, ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeen, waa xadiis saxiixa. Shawaahid kalena waa leeyihi. Marka fadaa'isha bishan waxaa ka mida albaabada jannada in la furaayo, albaabada naarta la xidhaayo. Waxaa ka mid ah in Ilaahay dad naarta ka xoraynaayo, habeen walbana dad naarta laga xoraynaya ay jiraan. Ama xadiiska la soo wariyey tilmaamaya 10 waa raxmad, 10 waa dembi dhaaf, 10 waa naar ka xorayn, kaasi waa daciifun jiddan, nabiga kama sugna calayhi asalaatu wasalaam. Waxaanuu ku gaar yeelayaa isagoo weliba daciifoo dacfigiisu daran yahay, ayuu wuxuu ku gaar yeelayaa naar xorayntii 10-ka habeenee ugu dambeeya Ramadaan. Axaadiista saabitkee nebiga ka suganna waxay tilmaamaysaa habeen kasta oo Ramadaan ka mida in dad naarta laga xoreeya ay jiraan. Marka waa wada raxmad, waa wada dembi dhaaf, waa wada naar ka xorayn. 10 gaarisaa maaha. Fadaa'isha bishan waxaa ka mida habeenka Laylatulqadri la yidhaahdaa inuu ku jiro. Waa habeenka ugu khayr badan sannadoo dhan. Habeen la fadliya iyo habeen ka khayr badan toonna ma jiro. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Allah waxa uu yidhi habeenka laylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo aan laylatulqadri ku jirin ayuu ka khayr badan yahay. Bimacnaa camalka la sameeyaa 1000 bilood oo aan laylatulqadri ku jirin ayuu ka khayr badan yahay. La khayr yahay xataa ma aha, waa ka khayr badan yahay. 1000-ka bilood waa cimri dheer. Haddaad 12 u qaybiso 1000, waxaa ka soo baxaya cimrulghaalibkiiba wax ka badan. 83 sano iyo 4 bilood bay noqonaysaa. Ummaddan badankeedu maba gaadho haalibkeedu. Waatuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Cimriyada ummaddaydu waa inta 60 iyo 70 u dhaxaysa, waxa yar inta ka tallowda oo 70-ka ka gudubta ayaa yar, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddan maadaama cimrigeedu gaaban yahay, waxaa laga cawilay in la siiyey mawaasim khayr badan oo ay ka faa'iidaysan karaan. Laylatulqadrigaasaa ka mid a.
Soonka laftiisa waxaa u sugnaaday fadli badan baa u sugnaaday, oo soonku waa fadli badan yahay. Fadaa'isha soomka waxaa ka mid a inuu soonku yahay gaashaan qofku isaga dhigaayo naarta oo iskaga ilaalinayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alsiyaamu junna yastajinnu biha alcabdu min annaar. Soonku waa gaashaan uu kaga gaashaamanayo, isaga dhigaayo ruuxu, addoonku isaga dhigayo naarta. Imaam Axmed ba ayaa soo wariyey min xadiisi Jaabir. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu junnatu min annaari ka junnati axadikum min alqitaal. Soonku waa gaashaan uu naarta kaga gaashaamanayo, isaga dhigayo, sida midkiin dagaalka gaashaanka uu isaga dhigo. Gaashaanku waa wax markaa waranka iyo waxyaalaha markaa halista ah ee qofka lagu dhufan lahaa ayaa waagii hore layskaga dhigan jiro, gabbood laga dhigan jiray. Marka meelahan halistaa lagu beegi jiray. Gacanna waranku ku qabsanaya ama seefta, gacanna wuxuu ku qabsanaya gaashaanka. Marka waxa ku soo socda ayuu isaga dhigayaa, inuu wejiga iyo xabadka iyo meelaha uu kaga beegan yahay ayuu ka xigsiinayaa si uu marka aan ugaga dhicin meelaha halista. Xadiiskana Imaam Axmed baa soo wariyey min xadiisi Cuthmaan ibni Abilcaas, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Ruuxu markuu soomo shahwadiisii baa daciifaysa, xubnihii baa xasilaya, awooddiisii ayaa degaysa. Saas aawadeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u amray dhallinyarada awoodi kari weyday guurka inay soonka laazimaan oo farabadsadaan. Waman lam yastatic facalayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Soonka ha laazimo, oo bimacnaa soom fara badan ha soomo, fa innahu lahu wijaa. Wuxuu u yahay soonka markaa badan ee uu soomayaa wax shahwadiisii jebinayo dhufaan oo kale uga dhigan ayuu noqonaya. Xadiiska saxiix waa kiisaa sheegaya. Fadaa'isha soonka waxaa ka mida in jannada lagu galo. Abuu Umaama ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna. Waxaad ii tusisaa camal jannada ii gelinaayo i tusi. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawmi fa innahu laa misla lah. Soonka laazim, waayo soonka wax la midii ma jiraan. Xadiiskana Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa soo wariyey, waana saxiix. Wa kadalika fadaa'isha soonka waxaa ka mida inuu aakhiro soonku shafeeco qaadaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lisaaxibihi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aankuba ciddii u saaxiibka ahayd ee qur'aanka akhrin jirtay ee soomi jirtay aakhiro waa u shafeeco qaadayaan. Qur'aanku wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, habeenkii baan hurdada u diidey. Yaa hurdadiisaan u diido, habeenkii o dhan buu akhrin jiray, ama in badan oo habeenkii ka mida ayuu akhrin jiray. Soonkuna wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, waxaan u diiday cuntadiisii iyo shahwadiisii baan maalintii u diiday, ee shafaacadayda aqbal. Markaasaa fa yushafacaan, labadoodaba shafaacadoodaa la aqbalayaa. Imaam Axmed iyo Xaakim baa soo wariyey, waana saxiix. Soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mida inuu yahay kafaara lidunuub, dembiyada inuu kafaaro u yahay. Saas aawadeed dembiye waaweyn oo badan oo la galo kafaaradii waxaa lagu soo daray soonka. Acmaashii kale hadday xaj tahay, hadday salaad tahay, laguma soo darin. Lama odhan markaa intaasoo salaadood tuko ayaa ku kafaaro ah. Kafaaratulyamiin eeg, kafaaratu dhihaar eeg, kafaaratu lwiqaac eeg, kafaaratu lqatli eeg. Yacnii dunuub fara badan ayaa waxaa kafaaraadkii lagu daray soonkaa lagu daray. Ashyaa kale ha raacaan, laakiin soonku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha kafaaraatu dunuubka ayuu ka mid yahay. Fadaa'isha soonka waxaa ka mid a albaab gaara oo Rayaan la yidhaahdo, albaabka cokonaanshaha iyo harraadbeelka, inay dadka soonka badani ka gelayaan albaabka oo aan cid kale ka gelayn. Markay galaan baa la xidhayaa. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Jannada waxaa ku sugan albaab Rayaan la yidhaahdo Oo dadka soomani maalinta qiyaame ay ka gelayaan. Markay galaan ayaa dabeedna la xidhaa oo cid dambe ma gasho. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Fadaa'isha soonka waxaa ka mid ah in marka Ilaahay lala kulmo ruuxu ku farxaayo soonkiisii. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bifitrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni kii soomanaa waxaa u sugnaaday laba farxadood baa u sugnaaday. Farxad wuxuu ku farxayaa afraaddiisa uu afuray buu ku farxayaa markuu adduunyada joogo. Farxadda labaadna wuxuu farxayaa markuu rabbigii la kulmuu soonkiisa ku farxayaa, bimacnaa sawaabka iyo ajarka soonkiisu lahaa ayuu ku farxayaa. Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey. Fadaa'isha soonka waxaa ka mid a in waxa weeye afka ruuxa sooman marka isbeddelka yar ee ku yimaada raa'ixada u yeesho in Ilaahay agtiisa ay kaga udgoonaanayso miskiga. Yaa Ilaahay agtiisa inay ka wanaagsan tahay miskiga, inay ka wanaagsan tahay. La khuluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi ilmisk. Taasina waxay ka mid tahay fadaa'isha soonku leeyihi. Fadaa'isha soonka waxaa ka mida nebigu inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullu camal ibni aadam lahu ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajzii bih. Xadiisulqudsi uu Ilaahay ka soo wariyey. Allah baa odhanaya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Allah inuu yidhi camalka ibnu aadamku sameeyo dhammaantii isaguu u sugnaaday marka laga reebo soonka. Soonku anuu ii sugnaadaa, Allah yidhi, anaana ka abaalmarinaayo. Culammadu tafsiirkiisa waa isku khilaafeen, aqwaal badan bayna ka yidhaahdeen, laakiin wejiga ugu fiican insha Allah waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye qadarka loo labanlaabayo Allah mooyaane cid kale inaynay ogeyn. Wejiga ugu fiicani waa kaas: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waayo soonku waa min baabi asabri. Waxaana sidaa caddaynaya qadarka loo labanlaabaayo inaan markaa xadkiisa Allah mooyaane cid kale aynay garanaynin. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariya caddaynaya ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu camal ibni aadama yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dacf. Camalka ibni aadamka waa la labanlaabaa. Xasanada halka khayr ee qofku sameeyo 10 la mida lagu abaalmariyaa ilaa laga gaadhsiiyo qaarkood camallada qaar 700 goor in loo labanlaabo. Markuu intaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala ila asawma fa innahu lii wa ana ajzii bih. Allah baa wuxuu yidhi soonka marka laga reebo camallada kale intaasaa la labanlaabaa. Soonku anuu ii sugnaado, anaa iska leh, anaana ka abaalmarinaaya. Marka maxaa laga soo reebay? Waxaa laga soo reebay mudaacafadii camalka la labanlaabayey ilaa 10 xasanaat ilaa 700 dacf. Waxaa laga reebay soonka. Soonkii Ilaahay baa garanaya intuu labalaabaayo, cid kale ma oga. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Soonku waa min baabi sabri oo wuxuu soo gelayaa innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraaya ajarkooda waxaa loo dhammaystirayaa oo loo oofinayaa xisaab la'aan. Waxaan Ilaahay u tirsanayn ma jiro. Wax waliba Ilaahay waa u tirsan yihiin. Waxaase loo jeedaa caadada bini aadamka waxay ku dareertay inay yidhaahdaan wixii markaa fara badan waxaasi xad male iyo xisaab male. Dabeedna usluubkay garanayeen baa lagula khitaab oo lagula hadlay. Saasaa looga jeeda. Soonka Ramadaan khaas ahaan markaynu sheegayno waa rukni arkaanta islaamka ka mida. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi ramadaani wa xaji ilbeyt. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen min xadiis Ibni Cumar. Arkaanta islaamka lagu dhisay inay shan yihiin buu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Soonkuna waa ka mid, waa rukni arkaanta islaamka ee shanta ah ka mid ah. Soonka in laga tagaa oo Ramadaan la soomi waayaa cudurdaar la'aan layska afuraa waa dembi kabaa'iro weyn weeye.
Bal culammada qaar waxaa laga sheegay inay yidhahdeen waa gaalnimo. Waxaa laysku waafaqsan yahay cidda waajibnimada dafirta oo yidhaahda soon ma jiro ama waajib ma aha ama wax sooni nama saara ama ilaahayba ma waajibin, inuu gaal yahay waa biijmaaci almuslimiin. Muslimiintoo dhan baa isku waafaqsan, waa ijmaac qatci ah aan shaki ku jirin inuu gaaloobaayo qofka caynkaa u dafiraa wujuubka soonka dafiraa inuu gaaloobayo waa biijmaaci almuslimiin ijmaacan qatciyan, ijmaac qatci ah aan danni ahayn. Ha yeeshee qofka waajibnimada qirsan oo isagoo waajibnimadii qirsan ficil ahaan uga taga soonkii cudurdaar la'aan, kaasaa culammada qaarkood yidhahdeen waa gaaloobayaan. Laakiin jamaahiirta ahlu sunna waxay mareen inaanu gaaloobayn oo milladda ka baxayne dembi kabaa'iro weyn inuu la yimi. Alimaamu Dahabi waxa uu yidhi kitaabkiisa Kabaa'ir waxa uu ku sheegay mu'miniinta agtooda waxa muqarar ka ah oo dhammaan agtooda ka sugan ruuxa markaa soonka Ramadaan iska afura cudurdaar la'aan oo ka taga soonkaa Ramadaan cudurdaar la'aan uga taga, inuu markaa ka shar badan yahay ka zaanigee sinaysanaya iyo ka khamriga caadaystay ee joogteeya khamriga, mudminulkhamri, inuu ka shar badan yahay mu'miniinta agtooda ayay muqarar ka tahay dhammaan. Bal islaamnimadiisay ka shakinayaan buu yidhi. Wa yattahimuunahu bizandaqati, waxaynay ku tuhmayaan yacni zandaqo iyo markaysagaa gaalnimo, islaamnimadiisana waa ka shakinayaan. Marka waa dembi kabaa'ir oo aad iyo aad u weyn in soonka Ramadaan laga tago layska afuro cudurdaar la'aan, dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Qofka caadaysta kabaa'irtana wuxuu halis u yahay gaalnimo inuu ku dambeeyo khaatimadiisu xumaato. Ya saasuu halis u yahay. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiyaa'a bigayri xaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Allah wuxuu inoo sheegay dadka qaarkoodoo gaaloobay reer Banu Israa'iil markuu ka warramaayey markii kufriga ay la yimaadeen, qaarkood la yimaadeen iyo nebiyadii ay laayeen, maxaa gaalnimada u sababay? Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Waxay ku dhacday cisyaankoodii ay Ilaahay caasiyeen iyo xadgudubkoodii ay ahaayeen qaar xadgudba. Caadada ta ay caadaysteen xadgudubka iyo cisyaanka iyo faasiqnimada ay caadaysteen baa waxay u sababtay inay gaalnimo ku dambeeyaan bay u sababtay. Xadiis nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Abi Umaama, waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam isagoo hurda in laba nin u yimaadeen. Labadaa nin waxay qabteen buu yidhi, cududda ay qabteenoo way kaxeeyeen buu yidhi. Buur sida loo koro ay adag tahay ayay markaa i korsiiyeen buu yidhi. Markaasay igu yidhahdeen kor. Markaasaan ku idhi ma kori karo. Markaasay waxay yidhahdeen waa kuu sahlaynaayo annagaa kuu fudaydinayne e kor. Dabeedna markaasaan koray buu yidhi. Waa riyo nebigu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa ki yidhi riyada nebiyadu waa waxyi. Waxyi weeye riyada nebiyadu, lama mid aha riyada dadka kale. Buurta korkeeda markuu u baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaan maqlay codad aad u daran ayaan maqlay buuri. Markaasaan waxaan idhi codadkani waa maxay? Markaase waxay igu yidhi haadaa cuwaa'u ahli nnaar, ahlu naarka qayladoodii weeye ay qaylinayeen oo naarta ka qaylinayeen. Dabeedna waa i kaxeeyeen buu yidhi. Waxay ii geeyeen buu yidhi dad soo laalaadoo halkaa boqnaha ayaa wax laga sudhay, addimada boqnahoodaasaa wax laga sudhay, labada boqnood ama labada seedood ayaa laga sudhay, halkaasaa wax laga sudhay. Dabeedna markaa saasaa loo soo laalaadiyey, sida neefka marka waxa weeye la haragga laga saarayo loo soo laalaadiyo, saasoo kalea loo soo laalaadiyey, saasay u soo laalaadaan buuri. Qawlaladaana way dillaacsan yihin oo dhiig baa ka da'aya, labada qawlal na waa la jeexay oo dhiig baa ka da'ay oo ka qubanaya. Markaasaa waxaan idhi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man haaulaa, kuwani maxay ahaayeen? Qaala aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, waa kuwii afuraaya iyagoo weli soonkoodu aanu xalaaloobin, bimacnaa goortii la afuraya iyadaan la gaadhin, waa dad soo soomay oo maalintii oo dhan soomanaa.
Dabeedna qorraxdii oo weli saani aan u dhicin, laga yaabo daqiiqad ama wax la mida inay hadhsan tahay bay wax cuneen oo afureen. Aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, waa kuwii afuraayey oo soonkooda ka afurayey intaynay xalaaloobin, soonkooda ka xalaaloobin. Xadiiska Nasaa'i baa Sunan Kubraa ku soo wariyey, Ibnu Xibbaanna saxiixiisu ku soo wariyey, Xaakimna mustadragiisu ku soo wariyey, Xaakim iyo Ibnu Xibbaanba waa saxiixiyeen, wakadalika Albaanina waa saxiixiyey. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa ruuxii maalintii oo dhan soomanaa oo qorraxdii oo dacal yar la soo jeeda afuray, isagoo u qabay in markaa qorraxdii ay dhacday, in saa loo ciqaabayo oo seedaha inta wax laga sudho, addimada seedahooda inta wax laga sudho lasoo laalaadinayo, qowlaladana la jeexayo, dhiiggu saa uga qubanayo. Waa laba ciqaabood oo labaduba daran yihiin. Haddii seedaha keliya wax laga sudho, inta la dalooliyo wax laga sudho lasoo laalaadiyo, waa ciqaab aad u daran. Haddii qowlalada keliya la jeexana, yaduna waa ciqaab daran. Bal haddii labadaba la ysugu daray ka warran. Ruuxii soomaya daqaa'iq ama daqiiqad ama wax la mida aan sugin wakhtigii la afurayay oo ka hor dhacay, haddii caynkaa lagu ciqaabayo, bal kii maalintii oo dhan isaga badheedhay cudurdaarla'aan inuu iska cuno ka warran, ee aan soominba damba ka gelin. Waxay ku tusinaysaa sida marka ay u daran tahay cudurdaarla'aan soonkii la yska afuraa, siday u daran tahay ku tusinaysa. Axkaamta soomka haddaynu wax ka sheegno, soonku wuxuu leeyahay laba rukni. Rukniga koowaad waxa weeye waa niyada. Soonkuna wuxuu u qaybsamaa soon sunno ah iyo soon faral ah. Soonka faralka ahi waa saddex nooc. Asalka sharciga mid quraa ku waajibay oo waa kaa Ramadaan, laakiin sooman kale oo ku faral noqday sabab uu qofku la yimi ayaa jira. Waa sida soonku ku nadray. Hadduu ruuxu nadro uu yidhaahdo Ilaahay waxaan ugu nadray inaan bil soomo, dee bishaasi way ku waajibaysaa. Waxa ku waajibiyey nadarkiisaa ku waajibiyey uu isagu ku nadray, sababta isagaa la yimi. Nooca labaad waa soonka kafaarada ah, oo dembiyada qaarkood markay kafaara gud soonku ka noqonaayo sunne maahae waajib weeye. Yacni meelaha markaa la yidhi kafaaray kuu tahay waa inaad saa la timaadaa. Waxaa la mida oo isaguna noocaa shabah ku leh hadyigii qofkii waayee mutamatica ahaa, amaba waxa weeye maxduuraadkii ixraamka wax ka mida ku dhacay. Faman kaana mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Ama kii waxa weeye mutamatic ahaa ama qaarinka ahaa hadduu waayo hadyiga, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 ida rajactum tilka casharatun kaamila. Laakiin soonka asalka sharciga waajibka kuwii waa Ramadaan qura, mid kale ma aha. Ashyaadaa kale waxay ku waajibaan asbaab. Isku soo duuduuboo soonka waajibka ah ama kafaaro ha noqdo ama nadar ha noqdo ama soonkii Ramadaanba ha noqdo, adaa'an aw qadaa'an, marka la niyeynaayo waa in goorta habeenku isku jiro oo weli waagu aanu dillaacin fajru saadiq waa in la niyeeyaa oo la go'aansadaa in berri sooman yahay. Soonka sunnaha ah ruuxu gelinka horeba waa iska niyeyn karaa haddii aanu wax soonkii ka hor imanaya la imanin. Waxa soon ka hor imanaya waa maxay? Haddii waagu markuu dillaacay laga soo bilaabo ama wakhtigii ka dambaysay uu wax cunay ama wax cabbay oo soonkii wax jebinayo liddi ku ah uu la yimaado, dee barqada ma niyeyn karo, waayo waxaa caddaatay maalintaa inaanu soomanayn. Shay munaafi lisawm ah, soonkii shay ka hor imanayuu la yimi oo soonkii jebin lahaa. Laakiin sidii xalay hadduu af xidhan yahay, sidii xalay hadduu af xidhan yahay oo wax soonkii burinaya aanu la imanin, soonka sunnaha gelinka horeba waa iska niyeyn karaa. Laakiin soonka faralkaa ilaaba ilaa yadaan waagu dillaacin waa in la niyoodaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Ku kastoo aan go'aansan soon waaga ka hor, fajru saadiqa ka hor, intaan waagu dillaacin, waa waaga dhabta ah baa loo jeeda, wax soona male. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khusayme iyo Bayhaqi baa soo wariyey min xadiisi Xafsa, waana saxiix.
Wakadalika riwaayo kale waxaa ku soo arooray man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Niyo soon ruuxaan ku baryin habeenkii wax soona ma leh. Habeenkoo isku jira waa in la niyoodaa oo la go'aansadaa berri inuu sooman yahay, ama suxuur ha u kaco ama yaanu u kicin. Niyadaa jaasimkaa waa inuu la yimaadaa, balkii waa inaanu gelin. Ramadaan markay soo gashana habeenka hore laga bilaabo waa inuu niyoodaa maalin kastoo Ramadaan inuu sooman yahay. Sida saxiixa ahna habeen walba niyadiisuu leeyihi. Ha yeeshee Imaam Maalik baa wuxuu qabaa in habeenka Ramadaan ugu horraysa la wada niyoon karo bishoo dhan, oo haddaanu niyadaa burinin oo wax kulli diyo aanu la imanin inuu afurayo, niyadiisi waa u jirtaa buu leeyahay Imaam Maalik. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin may, habeen walba waa in gaarkeeda loo niyoodaa. Culamaau shaaficiya waxay ka mid yihiin culammada odhanaysa habeen walba niyadiisa gaarkaa buu leeyihi. Ha yeeshee bacdu shaaficiya waxay yidhahdeen ixtiyaatan waa inuu iska niyoodaa habeenka koowaadna inuu bishoo dhan wada soomaayo, waa inuu saa niyoodaa, si haddii ay u dhacdo habeen in wax ku yimaadaan uu taqliidka Maalik uu qallidanayo ugu badbaado. Taas yadaa waa inu la yimaadaa bay yidhahdeen bacdu ahlicilmi. Habeen walba wuxuu leeyahay niyadiisa. Man lam yujmic asiyaama qabla alfajri iyo min alleyli wuxuu daahir ku yahay dee maalintaa habeenkeedii inay tahy, saasuu daahir ku yahay. Farqina ma kale goortuu habeenka ka niyoonaayo, hadduu bacda almaqrib niyoodo, hadduu bacda alcisho niyoodo, hadduu markaa waxa weeye fiidkii niyoodo, hadduu saqda dhexe niyoodo, hadduu soo dhowaadka niyoodo, balkiyaanu geline. Waa inuu marka waxa habeen walba hor waa inuu ka niyoodaa, hor waa inuu ka niyoodaa. Waa inaanu is odhan suxuurta markaad u kacdaad niyoon doontaa, ee waa inuu markaa niyo jaazima marka horeba la yimaadaa. Haddii iyo haddiiba hadduu suxuur u kiciyo haddaanu u kicinba inuu berri sooman yahay waa inuu niyoodaa. Qaladada dhaca waxaa ka mid a dadka qaarkood maalmaha qaar inay iska cunaan. Dad waaweyn baad arkaysaa oo iska cunaya. War maxaad u soomi weyde? Xalay bay ila tagto, dee sidaasaanan u soomin. Yaa ta noocaasi cudurdaar noqon mayso, qofkana inuu afuro u bannayn mayso. Waa inuu marka hore markaa niyoodaa mar walba habeenkuba hadduu soo galo berri inuu sooman yahay, waa in niyo go'an agtiisa ka tahay, ama suxuur ha u kaco ama yaanu u kicin. Suxuurtuna sunna weeyi, shardi soonka uma aha. Ruuxuna suxuur la'aan waa soomi karaa, soonkuna waa ka asaxayaa. Ma suxuuran cudurdaar uga noqon mayso soonkii inuu iska daayo, dembigana kaga badbaadi maayo. Waa inuu ilaaba ilaa habeen walba niyoodaa inuu berri sooman yahay. Hadday dhacdo dadka qaarkood haddaba yagaa niyoon inuu waagu ka dilaacay, ma u bannaantahay maalintaa inay cunaan? Maya, uma bannaana. Wuu afxidhnaanayaa, maalintana waa qallaynaya. Inuu wax cunaana uma bannaana, waayo cudurdaar kuma afurin. Wax cudurdaar xurmada maalintuu u afxidhnaanayaa, inuu wax cabbaa ama wax cunaa uma bannaano, waa ku dembaabayaa, maalintana waa qallaynayaa, waayo niyadii waajibka ahayd buu ka tegey oo ahayd habeenkoo isku jira inuu niyoodo. Cunistii cabbitaanku wuxuu u bannaanayaa dadkii cudurdaar haystay, qofkana cudurdaar ma haysto. Cudurdaaruu ku afuro oo wax ku cuno ma haysto. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waagii hore Caashuura maalinta la yidhaahdaa 10-ka Muxaram soonka la soomaa waajib bay ahaan jirtay Ramadaan ka hor. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waagaas, man asbaxa saa'iman falyutima sawmah. Kii waxa weeye markaa waa beriistay isagoo Caashuuro sooman soonkiisa ha dhammaystiro. Kii aan soomin Caashuura, waagii waa dilaaco maalin baa la joogaa, kaan Caashuuro soomin falyasum baqiyata yawmih, ha soomo inta maalinta ka hadhay. Qayb maalin ka midii soon ma ahe, waxaa loo jeedaa ha af xidhnaado oo dadka sooman ha shabbaho, sida iyagu markaa isaga ilaalinayaan waxyaalaha mufatiraadka ee soonka jabiya isaguna ha iska ilaaliyo, ayaanu la iman. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahy, saxiixuu ku sugan yahy. Rukniga labaad ee soonku leeyahay waxa weeyaan alimsaaku can almufatiraati min tuluuci alfajri asaadiq ila ghuruubi ashams.
Wax allo waxa soonka jebiya waa inuu markaa iska daayaa oo ka afxidhnaadaa laga soo bilaabo waaga dillaaciisa, fajru saadiqa, waaga dhabta a dillaaciisa laga soo bilaabo ilaa inta qorraxdu ka dhacaysa laga gaadho. Wax allo wixii soonka jebinaya waa inu iska jiraa intaa. Allah waxau yidhi: wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Soonkii dhammaystira ilaa habeenka laga gaadhaayo. Wax allo wixii soonka jebiya waa la iska jiraya. Waayahay walaalayaal, waxaa isweydiin leh haddaba soonku muxuu ku burayaa? Maxaa soonka buriya? Mawduucaasi waa muhim, waayo qofku si uu soonka u ilaashado waa inuu aqoonsadaa soonka waxa burinaaya si uu uga taxadiro wixii soonka burinaya. Haddaanu garanayn waxa burinaaya soonka, waxaa dhici karta soonka wixii burinayay inuu la yimaado oo uu isleeyahay waad sooman tahay, haddana soonkii ka buray oo uu la imanayo wixii burinaya. Marka in la aqoonsado waxa burinaya waa shay muhima weeye. Innagoo si kooban u tilmaamayna waxaynu sheegaynaa ashyaada soonka burinaya. Kow, galma waa burinaysaa soonka. Haddii galmo lala yimaado soonku waa jabaya. Ogaan hadduu qofku galmo ula yimaado, wax kastaba ha ahaato wuxuu u galmooday, waxay noqonayaan soonkaasi inuu ka buraayo. Dembi weyn oo kabaa'iraanu la yimi. Mar hadduu soonkii ku jabiyey galmo, uu cid u galmooday oo shahwadiisii uu isticmaalay, waxay noqonaysaa dembi aad iyo aad u weyn ayuu la yimi. Waxaa ka waajibaya qadaa uu qalleeyo maalintii iyo kafaaro culus oo uu ka kafaaro gudo. Waan laysku waafaqsan yahay in galmadu soonka jebinayso, adiladuna waa ku tusinaysaa, waa laga qaadanaya. Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenkii Ramadaan baa la banneeyey galmadee, maalintii Ramadaan galmadu ma bannaana. Waxay ka mid tahay waxyaalaha mufatiraadka ee soonka jebinaya ka mid tahay. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo ishiifaya oo ishaaraamaya oo timihiisa markaa rifaya oo bowdadiisa garaacaya oo leh halagtu wa ahlagt, anna waa halaagsamay, cidna waa halaagay. Nebigu sababta u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: waaqactu ahlii fii nahaari Ramadaan, haweenaydaydii baan ku dhacay maalin Ramadaan, marka naftaydiina halaagay, iyadiina halaagay. Yacani wax lagu halaagsamo baan yadiina u sababay, anna naftaydii halaagay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa axsanu nnaasi tacliima, dadka ka ugu tacliimta wanaagsan buu ahaa. Ninkii ma canaanan, ma dagaalin, ma hiifin, ma haaraamin, ma caayin. Ninkani waa dawadoon, wax arrinkii hadda lagu daweeyuu rabaa. Ninkaagaa weyne saad waxaa u samaysay ma odhan. Wuxuu u sheegay uun xalku wuxuu yahay buu u sheegay. Actiq raqabah, wuxuu ihi qoor xoree, bimacnaa qof addoona xoree. Ninkii wuxuu yidhi qoor aan tayda ahayn ma haysto, yacnii qoor ma xorayn karo. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad soontaa 2 bilood oo xidhiidha soon. Markaasuu wuxuu yidhi oo waxa i haleelayo ma soon waxaan ahayn bay igu haleeleen, bimacnaa maalin baan adkaysan kari waaye, 2 bilood oo xidhiidha miyaan adkaysan karaa? Yacni soon ma kari kari buui, soonkaa ma awoodi karo. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, 60 miskiin quudi, 60 miskiin raashin sii oo quudi. Wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartaye, Madiine labadeeda shiilmadow dhexdooda kuma sugna reer naga faqri badan oo naga baahi badani. Dhaarna wuu ku maray. Masaa'ishay culammadu u deliishadaan waxaa ka mid ah inay qofku dhici karto danni ghaaliba inuu ku dhaartaa inay suuragal tahay. Hadda markhaati laga hadli maayo, ha isku qaldina baabka.
Shahaadadu waxay u baahantay iyadu yaqiin bay u baahantay, laakiin waxa uu isagu sheeganayo ama xaq uu sheeganayo ama wax la mida danni ghaaliba hadday noqoto inuu ku dhaaran karo, waa loo deliishadaa. Waayo si yaqiina uma oga in reer Madiine uu ugu faqri badan yahay. Ila waxaa jira dadka qaarkooda la moodayo inay wax haystaanoo haddana fuqara ah. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min altacafuf, danni ghaalibu laakiin ku dhaartay yidhahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam raashin buu siiyey ou yidhi sadaqadayso. Horta raashinka wuxuu yidhi raashin ma haysto. Markii dambe uu yidhi markaa sadaqadayso, dabeedna wuxu yidhi yaan ku sadaqadaystaa, cid naga faqri badan ma jirta, annaga ugu baahi badan. Mawdicu shaahid waxaan u jeednaa xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Kafaara ka waajibta galmada. Maalinta Ramadaan uu soonkii galmo lagu jebiyo, kafaara gud waa ka waajibaya, qallana waa ka waajibaya. Oo qallahana maxaa u daliila? Qallahana waxaa u daliila axaadiista riwaayaadka la soo wariyey mutacadidka ah ee majmuucoodu ay isquweynayaan, culamada qaarkoodna ay saxiixiyeen, oo tilmaamaya waqdi yowman makaanah, maalintaa meesheediina maalin qalleh. Marka waxaa la isugu daray maxay? Inuu kafaaro la yimaado, kafaaratulwiqaac, iyo inuu maalintii qalleeyo. Waqdi yowman makaanah. Yacni ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen riwaayaadka caynkaa sheegaya, saxiixyada kuma sugnaan, laakiin duruq mutacadid ay leedahay. Yacni ilaa afar dariiqoo kala duwan baa laga soo wariyey. Marka waa haabit, waa sugan tahay. Saas aawadeed muxadisiinta qaarkood waa quweeyeen oo waxay yidhahdeen waa saxiix. Marka qalle iyo kafaara ayaa la israacinaya. Taas waa mid. Shayga labaad ee soonka jabiyaa wuxuu noqonayaa alaklu washurbu camdan, waa cunitaanka iyo cabbitaanka si uu badrheedha oo ula kaca loo cuno oo loo cabbo. Waxaana u daliila wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Cunitaanka iyo cabbitaanka waxaa la banneeyey ilaa waagu intuu ka dilaacayo. Waagu hadduu dilaaco waa la joojinayaa. Maa bacda xataa yukhaalifu xukma maa qabla xataa. Xataa waxa ka dambeeya xukunkeedu waa ka duwanaanaya waxa xataa ka horreeya. Xataa wixii ka horreeyey cunitaankiiyo cabbitaanku waxay ahaayeen mid fasaxan oo laynoo idmo, laynoo oggolaaday. Wa kuluu washrabuu xataa. Laakiin xataa waxa ka dambeeya cunitaankiiyo cabbitaanku waxay noqonayaan mamnuuc. Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Alkhayt alabyad alkhayt alaswadna waxaa loo jeedaa yacni habeenkiiyo maalintii oo min alfajri baa caddaynaysa, ilaa waagu idin caddaanayo. Waa fajru saadiq, waa waaga dhabtaa weeye. Hadduu waagaasi dilaaco cunistii cabbitaanka reeban. Axaadiistuna saasay ku soo aroortay. Laa yamnacannakum adaanu Bilaal fainahu yu'adinu billeyl xataa yu'adina bnu ummi maktuum. Dee haddii adaanka dambe la addimo, cunitaankii cabbitaankii waa la joojinaya. Waynu ku soo noqon doonnaa masaladaas. Camdan markaynu nidhi waxaa baxaysa haddii ilowshiyo ruuxa uga dhacday aanu isagu u badheerin, ama lagu darqiyo oo lagu khasbay oo nafurad ay ka ahayd, xaalka caynkaasa soonku ka jabi maayo. Waayo nebigu waxa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni ruuxa soonkiisa ilaawa oo dabeedna waxna cuna waxna cabbaa, falyutimma sawmah fa innamaa atcamahu allahu wa saqaah. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Ilowshiyuu wax ku cunay ama wax ku cabbay, soonkiisa ha dhammaystirto, waayo Ilaahay baa quudiyey. Marka xaalka caynkaasa ilowshiya hadday u dhacdo soonku ka jabi maayo, soonkiisana waa dhammaystiraya. Laakiin markuu is ogaado waa inuu markaa tufaa wuxuu afka ku hayo aanu liqin. Ee hadduu iska sii wado ama isagoo isxasuustay inta uu afka ku hayay uu liqo, soonkii waa ka jabay. Shayga saddexaad ee soonka jabinaya wuxuu noqonayaa alxuqanu alghidaa'iya waxa la yidhaahdo. Waa waxyaalaha meesha cuntada iyo cabbitaanka qofka u gelaya, ama kulukos ama sayloonno laysku xidho iyo ashyaada la midka ah, ama irbadaha marka waxaway taqwiyada iyo xoogga yacni qofka gelinaya oo meeshii cuntada iyo cabbitaanka u gelaya.
Ou kaga kaaftoomi karo ama kaga maarmi karo cunitaankii iyo cabbitaankii, iyaguna waa fii macna alakli waashurbi. Waxay istaagayaan maqaamkii cabbitaankii iyo cunitaanka istaagayaan. Markaa soonkii waa ka jabaya. Waayo xilliyo badan hadduu qofku yacni ashyaada la siinaayo, dee cuntaba u baahan maayo iyo cabbitaanba, biluu ku noolaan karaa. Marka waa fii macna alakli waashurbi bay ahlucilmigu yidhaahdeen. Irbadaha aan daaweynta looga jeedo ee aan ahayn kuwaa qofka markaa uu isku xoojinayo ama meeshii cuntadiiyo cabbitaanka gelaya aan ahayn, ee laakiin daaweyn looga jeedo qofku isku dawaynayo oo xanuun lagaga dawaynayo, iyagu markaa soonka jebin maayaan. Laakiin kuwa taqwiyada iyo xoojinta looga jeedo ee maqaamkii cuntada iyo cabbitaanka degaya, iyagu waxay noqonayaan fii macna alakli waashurbi, soonku waa ku jabaya. Shayga afraad ee soonka jebinaya wuxuu noqonayaa labada dhiig in qofkii dumari mid ahaan yeelato, damulxayd ama damu nifaas, dhiigga dhalmada ama dhiigga caadada. Labadaa dhiig hadday qofka dumara ka yimaadaan, mid ahaan ka yimaado, soonkii waa ka jabaya. Maalintii oo dhan hadday soomanayd oo intaan qorraxdu dhicin daqiiqada ka hor uu dhiiggii ka yimaado, ama dhiiggii dhalmada ama dhiiggii caadadu, soonkaasi waa jabaya. Waayo waa maanic sharciya oo aan soon ka suuragal ahayn iyo salaaditoonna. Markay labadaa dhiig leedahay qofka dumari mid ahaan leedahay, yacni soon iyo salaad toonna la iman mayso. Ha yeeshee soonka waa qallaynaysaa, salaaddase ma qallaynayso. Waa tii Caaisha ay weydiisay gabadhii la odhan jiray Mucaada ee taabiciyadda ahayd baa waxay su'aashay: maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa? Gabadha dhiigga caadada leh maxaa xaalkeediiyo arrinkeedu yahay ee ay soonka u qallaynaysaa, salaadda u qallayn weyday? Markaasaa Caaisha waxay tidhi: axaruuriyatun anti? Nama khawaarij baa tahay? Markaasay tidhi maya. Markaasay Caaisha waxay ugu jawaabtay: kaana yusiibuna dalika fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fakunna nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Dhiiggaasi wuxuuna haleeli jiro, naga iman jiray dhiigga xaydku, waa dhiigga caadada ama cisada weeyaane. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaannu dhiiggaa heli jirray. Fa kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaa nala fari jiro, nala amri jiray inaannu soonka qallayno, salaadda inaannu qallaynana nalama amri jirin oo nalama fari jirin. Xadiiskaas saxiixa ayaa caddaynaya. Cidda amraysana waxaa loo jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo jeedaa. Riwaayaadka qaarkoodoo caddaynayaana soo arooray, fa kaana ya'murunaa biqadaa'i asawm walaa ya'murunaa biqadaa'i asalaa. Nebigu wuxuuna amri jiray soonka inaannu qallayno, salaadda inaannu qallayno nama amri jirin, nama fari jirin. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey min xadiisi Caaisha. Culammaduna waxay isla oggol yihiin dhiigga dhalmaduna inuu la xukum yahay dhiigga xaydka, inuu la xukum yahay culammadu isla oggol yihiin. Halkaan baraarujiye ee dhiigga dhabar furanka ama shubandheerka la yidhaahdo isagu soonka burin maayo, laakiin dhiigga burinaya waa dhiigga dhalmada ama waa dhiigga caadada. Arrinka shanaad ee soonku ku jabayaa waxa weeyaan attaqayu, waa inuu qofku iska matajiyo, ogaan matagga isaga keeno, inuu u kaso yacni matagga oo iska matajiyo, matagga iska keeno. Waxaana u daliila xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam, man daracahu alqayu falaa qadaa'a calayh. Marka mataggii waxa kala duwan laba shay: in ruuxa matagga aanu isagu iska keenin ee mataggu uu ka qaalib noqdo oo uu soo harraatiyo, uu soo jiidho, ee isagu markaa miduu iska doonayay aanu ahayn, isagu waaba isku celinayey, dabeedna waxa weeye waa hayn waayo, mataggii waxa weeye sidaasuu ku soo baxay, waa ka qaalib noqdo, kaas waxba kama burin. Wax afka soo gaadhay oo uurka ka soo baxay oo afka soo gaadhay oo xaggan afka yimi, haddaynay dib ugu noqonin oo dib u liqin, soonka ka jabi maayo. Laakiin markuu matagay wax afka soo gaadhay, alfamu daahir, Afkan marka waxaa yani xaggan soka yimi, hadduu dib u liqo markaa soonku waa ka jabaya, say ahlucilmigu sheegeen. Laakiin ogaan soonka, laakiin ogaan inuu matagga isaga keeno, markaasaa soonku jabaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqayu falaa qada'a calayh waman istaqaa'a falyaqd. Ku kastoo matagu ka qaalib noqdaa qalle ma saara. Waman istaqaa'a, ku kastoo iska matajiyana, falyaqdi, ha qalleeyo. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim baa soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen. Culammada markaa quwaysayna waxaa ka mida Daara Qudni, sida markaa Xaafid Ibnu Xajarba uu soo raraayo. Wa kadalika marka waxa Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixinaya, culamo kalena waa quweeyeen. Shayga lixaad ee soonka jebinaya waxa weeye waa wixii jawfka gaadha, walow sankaba ha laga qaatee. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Sandaarsiga aad biyaha sanka ku eryayso ku xeel dheerow inaad sooman tahay mooyaane, haddii kale ku xeel dheerow oo aad biyaha sanka ugu eri. Laakiin haddaad sooman tahay maya, aad ha ugu eryin. Rawaahu alkhamsatu can Laqiid ibni Sabira. Imaam Axmed iyo afarta asxaabu sunan baa soo wariyey. Laqiid ibnu Sabira ayaana laga warinayaa. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiiska waa quweeyeen waana saxiixiyeen. Maxaa looga reebay qofkii soomanaa inuu sandaarsiga ku xeel dheeraado? Waxaa looga reebay sanku wuxuu u daloolaa jawfka, oo waxa sanka markaa sare loogu eriyo, bacraarka aad loogu eriyaa, waxay tegayaan calooshay tegayaan. Sidaas aawadeed waa idinka og, dhakhaatiirtu markay qofka wax siin kari waayaan oo cunihiisa xaggaa wax ka degi waayaan, sanka ayaa tuubooyin laga geliyaa oo waxa dareeraha laga siiyaa. Waxaase calooshay tegayaan, calooshii ayaa la gaadhsiinayaa oo dareerahan markaa waxa weye la geynayaa, waddada sankaana laga geynayaa. Mar hadday jawfkii u daloosho caloosha wuxuu tegayaan, biyihii haddii lagu xeel dheeraado aad sanka loogu eriyo, dee calooshay tegayaan. Marka si aan soonka uga fasahaadin ayaa isaga laga reebo, la yidhi ilaa an takuuna saa'ima, saa la yidhi. Saas aawadee ahlucilmigu waxay ka qaateen ruuxa hadduu mubaalaqo la yimaado oo sandaarsigii uu ku xeel dheeraado oo amarkii nebiga uu khilaafo, kadibna ay ka dhalato biyahaasi inay jawfka tagaan oo caloosha tagaan, soonkiisu waa jabay. Isagaan mubaalaqa la imin biyihii ku baxsada waa khata oo nisyaankii ay lowshiyey bay la mid yihiin, dhibi kuma sugnaa. Laakiin hadduu amarkii khilaafay oo mubaalaqada u qasday inuu markaa ku xeel dheeraado isagoo sooman ee sandaarsigii, kadibna ay ka dhalatay biyahaasi inay markaa uurka gaadheen oo caloosha gaadheen, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa soonkiisu inuu jaba ayuu noqonaya. Halkaa waxaad ka garanaysaa waddo kastaba ha laga geeyey wixii jawfka taga oo caloosha gaadhaa soonkii inuu jebinayo. Fuqahadu waxay yidhahdeen xataa lama shartiyo waxaasi wax la cunay iyo wax la cabbay inay yihiin. Hadduu xataa quruurux liqo ama sanka markaa iska geliyo wax markaa aan cunto iyo cabbitaan toonna ahayn oo deedna jawfka ay tagaan, wax jurmi leh, waxay noqonayaan soonka inuu ka jabay. Shayga toddobaad ee soonka jabinaya waxa weye waa ridda. Qofku isagoo sooman hadduu gaaloobo soonkiisi waa ka jabaya. Haddii waxa weeye isagoo sooman uu ridoobo diinkii ka noqdo, waxay noqonaysaa soonkaasi inuu ka buray ayay noqonaysaa. Shayga sideedaad ee soonka jabinaya waa aljunuun, waa waalida. Isagoo sooman buu waashay, marfuuculqalam buu dee noqdayoo ehelba takliif uma aha, laysa ahlan litakliif. Walow wakhti yarba ha ahaato waalidaasi, daqaa'iq yaroo koobanba ha ahaato, waalida u waashaa soonkii waa ka jebinaysa oo soonkaasi waa buray. Shayga sagaalaad ee soonka jebinaya waxa weeye waa alighmaa'u almustaqriqu jamiica annahaar, waa suuxitaan ama miyir doorsan maalintoo dhan u wada suuxsanaa oo miyir doorsanaa, isaguna soonka waa jebinaya. Culammadu waxay yidhahdeen farqi wuxuu u dhexeeyaa waalida iyo miyir doorsanka ayaa farqi u dhexeeya.
Miyir doorsanku wuxuu dhex yaallaa laba shay, waa hurdada iyo waalida, labadaas dhexdooduu yaallaa. Hurdada hadduu maalintii oo dhan wada hurday, soon kuma jiro la odhan maayo. Qof baa markaysagaa muddo soo jeeday, dabeedna markii dambe ayuu marka waxa weeye waa seexday, waagu intaanu dilaacin baa marka waxa weeye gama uu markaa gam'ay habeennimadii, yacni qaybta dambe wax ka mid ah ayuu maalintii oo dhan hurdadii markaa waxawaye sidii ugu sugnay, qorraxdii markay dhacdu toosay. Soonkana dee waa niyeeyo, waa xidhay, fiidkii baabuu xidhay, dee soonkiisu waa u jiraa. Hadda maaragta waalidiina wakhti yar hadduu markaysaga waasho, walow haba yaraatee, soonkii waa ku buraya. Miyir doorsankii xaggee la haleeshiinaya? Culammadu waxay yidhahdeen labadaa maadaamuu kala dhex yaallo, miyir doorsanku markuu mustaqriq yahay jamiica annahaar, maalintii oo dhan, wuxuu noqonayaa xaalka noocaasa inaan soon maalintaa u jirin. Laakiin wax maalintii ka mida hadduu markaa waxa weeye miirsado oo miiraabo, soonkaa hadduu niyeeyey soonkaasi waa u jiraa. Marka alighmaa'u almustaqriqu jamiica annahaar isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha soonka jebinaya. Shayga tobnaad ee soonku ku jabaya wuxuu noqonayaa alistimnaa, biyaha shahwada qofku inuu si ula kaca isaga keeno. Haddaanu isagu iska keenin ee isagoo hurda ay hurdo kaga yimaadaan, waxba kama burin, soonkiisuna waxba noqon maayo. Wax awooddiisa ku jiray ma ahayn, wuxuu isagu ula kacay ma ahayn, wax qasad ku dhacay ma ahayn, oo wuxuun ka dhacay oo isagoo hurda ayuunbuu markaa waxa weeye ixtilaamay, bimacnaa uu riyooday oo biyihii ka soo baxeen. Xaalka caynkaasa laa shay'a calayh, waxba ma saara, soonkii kama jabin, inuu ka maydho ayuunbaa saaran, ee wax qallo oo saarani ma jiro, soonkuna kama burin. Laakiin si ula kaca hadduu doono biyahan inuu iska keeno, sababta siduu doonaba ha ku dhacdee, ha ahaato haweenaydiisa inuu la ciyaaray ay kaga yimaadeen, alinzaal cinda almubaashara, ina allaha laa yastaxi min alxaq, ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqana in la caddeeyaa waajiba. Haweenaydiisa inuu ama dhunkaday ama la ciyaaray ha ahaato, inuu daawaday oo marka waxaway ku fekeray ha ahaato, oo markaysaga iyadii daawado marba aragga ku celceliyey oo dabeedna biyuhu saa ku soo baxeen, ha ahaato xubintiisa taranka inuu ku ciyaaray, say doontaba ha ahaatee, hadduu isagu marka waxa weeye iska keenay biyahaas ama sabab ku leeyahay, xaalka caynkaasa soonkii waa ka buraya. Laakiin feker ku soo dhacay oo aanu waxba daawan waxna eegin, niyaddiisa ku soo dhacay khawaatir ah bes hadday ku soo baxday, wax ka buray ma jiraan. Laakiin annadar almutakarir, aragtida uu ku celceliyey ku celceliyey hadday ku soo baxday ama ciyaarta ay ku soo baxday ama waxa la midka ah, xaaladda caynkaasa soonku waa jabaya. Culammaduna waxay soo naqliyeen in waxa weeye markaa ay ijmaac noqonayso inuu soonkaasi markaa waxa jabayo, oo culammadu sida ogolyihin. Waxay kaloo ka daliishadaan xadiiskana, waa ka daliishadaan yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii, wuxuu ka tegayaa cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iyo shahwadiisaba aniga aawaday buu uga tegayaa. Allah baa odhanaya, waa xadiis qudsi. Yacni soonku anuu ii sugnaaday markuu yidhi, riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan siduu ugu sugnaaday inay marka waxa weeye arrinkaa uu xadiisku tilmaamayo. Marka shahwada uu ka tegayo ayay soo gelaysaa istimnaagu, inuu iska daayo aanu la imanin, taasay soo gelaysaa. Halkaa weli waxaynu baraarujinaynaa qofkii aan ishananaynin ee u badinaya inuu ku dhacayo amaba inay biyihiisu ka soo baxaan u badinaya ama u malaynaya inay ka soo baxayaan, amaba inuu ku dhacayo aanu iska hanan karaynin u malaynaya ama og, inuu xaaskiisa la ciyaaro ama dhunkado isagoo sooman, soon faral ah, uma bannaana. Saddan lidariica, waddada mafsadada keenaysa iyadoo la awdayo. Qaacidada lahaa saddu daraa'ic waa qaacida sharciya adillo badan leh. Ahlucilmiga qaarkood waxay u sheegeen sida alcallaamatu Ibnulqayim 99 daliil. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin Waxa uu ku soo arooriyey 99 daliil oo u deliishanaayo qaacidada ah saddu daraa'ic, waddada mafsada keenaysa in la awdo oo wixii dhibi ka imanayso marka horeba in lays hortaago oo la baajiyo. Waxaanu yidhi saddu daraa'ic waxay joogtaa shareecada rubceed. Yacnii shareecadu waa amar iyo nahyi. Axkaamta sharcigu waaba sidaa yeel iyo sidaa ha yeelin, waa amar iyo nahyi. Amarkii wuxuu u qaybsamaa shay loo amraayo wanaagga uu leeyahay aawadii daat ahaantiisa loo amrayo inuu wanaagsan yahay, iyo amrun ligayrih, iyo shay loo amrayo wasiilo iyo waddo inuu u yahay shay kale oo la rabo inuu waddo u yahay aawadeed loo amrayo. Nahyiguna wuxuu u qaybsamaa labadaa labadooda, waa nahyun lidaatih iyo nahyun ligayrih. Shay loo reebaayo xumaanta uu daata ahaantiisa isagu xun yahay baa loo reebayaa, ama waxaa loo reebayaa inuu waddo u yahay iyo wasiilo shay markaa daatahaantiisa u xun oo laf ahaantiisa u xun inuu waddo u yahay aawadeed baa loo reebaya. Haddaba shaygaa nahyun ligayrih, shayga loo reebaayo inuu wasiilo u yahay iyo waddo shay markaa xun inuu waddo u yahay aawadeed loo reebayo, waa saddu daraa'ici weeye. Waa waddadii mafsadada keenaysa oo xumaanta keenaysay marka horeba in la awdo aan la bannayn. Marka dee shareecada rubuceed buu ku joogaa. Shareecada soo amar iyo nahyi maaha, mid walbana laba kama iman, rubuc bay shareecadii fadhiisatay buuri, saasuu odhanaya. Marka ruuxii og ama u malaynaya ama u badinaya inaanu markaa waxa iska hanan doonin oo ka baqaaya inuu ku dhaco ama inuu markaa dee biyaha shahwadu ka yimaadaan ka baqaya amaba danni ghaaliba sidaa ku malaynaya, uma bannaana inuu markaa la ciyaaro iyo inuu dhunkado toonna isagoo soon waajiba sooman, yacni markaa taasi uma bannaana ee xaaraan bay ka tahay. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey xadiis marna uu rafcinayo oo nebiga u kor yeelay, marna isaga laftiisa mawquufnimo looga soo wariyey. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa loo yimi, ka warran haddii anigoo sooman aan haweenaydayda dhunkado. Laba nin baa u yimi oo midna wuxuu yidhi haa waa ku bannaantuu ku yidhi, midna wuxuu ku yidhi maya ha dhunkanin. Labada nin mid wuxuu ahaa dhallinyaro, midna wuxuu ahaa oday. Kii odayga ahaa wuxuu yidhi haa waa ku bannaanta, kii dhallinyarada ahana wuxuu yidhi maya. Markaasay waxay waa is eegnay. Markaasaa la weydiiyey Ibnu Cabbaas oo la yidhi maxay ku dhacday? Markaasuu ina ashaykha yamliku nafsah, odaygu waa ishanan karaa, laakiin wiilka dhallinyaradii isma hanan karo. Ya waxaa kaloo loo soo wariyaa qisada inuu markaa nebiga ka wariyeyna waa loo soo wariyaa oo nebigu sidaa ku jawaabay, saana waa loo soo wariyey. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay sheegtay xadiiska saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu haweenkiisa yacni la ciyaari jiray oo dhunkan jiray isagoo sooman ayuu samayn jiray bay tidhi, inuu la ciyaaro uuna dhunkado isagoo sooman. Walaakinahu kaana amlakakum liirbih, ha yeeshee wuxuu ahaa mid dantiisa u hanasho badan, ka idinku hanashada badan buu ahaa. Yacnii mid markaa loo filayo ama isaga baqayo inuu ku dhaco ma ahayn. Xadiiskaas saxiixa maxay tilmaamaysaa? Caaisha waxay tilmaamaysaa dee ciddii xaalkiisu caynkaasoo kale yahay inay u bannaan tahay, ilaa waxay raacisay istidraag, walaakinahu kaana amlakakum liirbih. Ya ka dantiisa idinku hanashada badan ee idinku isxukumidda badan ee ishanashada badan ayuu markaa ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shayga 11aad ee jebinaya soonka wuxuu noqonayaa in habeenkii oo isku jira soonkii faralka ahaa aan la niyoon oo waagu ka dilaaco, iyadoo niyo aanu la imanin baa waagu dilaacay. Dee soon farali uma jiro. Ramadaan hadday tahayna faral iyo sunna toonna uma jiro. Waayo Ramadaan hadday soo gasho soon aan Ramadaan ahayn lama soomi karo. Oo xataa ma odhan karo qofku soonkii faralka hadduu iseegay haatan sunnaan iska soomayaa. Yacnii soonka Ramadaan baa wakhtigan buuxiyey. Waa mudayaq, waajib mudayaqaa la yidhahdaa. Isagaa wakhtiga wada maansheeyey. Xilli kaloo lagu soomo Ramadaan kama furna. Soon aan Ramadaan ahayn markaa asixi maayo. Weliba waa Ramadaantaa joogta un, Ramadaan kale maaha abadan. Ya marka waagu hadduu ka dilaaco soonkii faralka ahaa, waxay noqonaysaa waxa weeye iyadana wuu fasahaaday soonkaasi oo soon farali uma jiro. Ramadaan haddii la joogana soomba uma jiro, laakiin inuu afxidhnaadaa waajib ku ah mar haddaanu cudurdaar ku afurin. Waxaa la mida hadduu ka shakiyo goorta uu niyeeyey talow habeenku miyuu isku jiray mise waagu waa dilaacay, taa lafteedu waxay noqonaysaa inay iyaduna haleelayso oo ay noqonayso markaa soonkaasi inuu markaa shardigii aanu muxaqaq ahayn. Ila shardiga soonku ku xidhnaa maxay ahayd? Waa in habeennimo la niyoodo. Hadduu ka shakiyo markaa niyadii inay habeen dhacday, waxay noqonaysaa shardigii markaa xasilitaanka uu xasilay muxaqaq ma aha, mid dhaboo xaqiiqo ah ma aha bay noqonaysaa. Marka goorta uu niyeynayaa waa inay tahay habeenkoo isku jira ilaaba ilaa, saas waa inay tahay. Haddii kale waxaa la waayey man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Soon malena waxaa loo jeedaa soon ka asaxayaan jirin. Waa nafyu sixa laga tilmaamaya, sixadii baa la nafinaya oo la diidaya. Shayga 12aad ee soonka jebinaya wuxuu noqonayaa hadduu dabayaaqada habeenkii galmo sameeyo oo dabeedna isagoo galmadii wada oo ku dhex sugan waagu dillaaco oo dabeedna uu iska sii wato, in yar uu sii wado walow laxda, waxay noqonaysaa waxa weeye soonkaasi inuu markaa isagana fasahaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi man asbaxa junuban falaa sawma lah. Ku kastoo waa bariista, bimacnaa waagu u dillaaco isagoo janaabo qaba, bimacnaa isagoo galmadii ku jira, siday markaa jamac culammada ka midii ku tawjiihiyeen oo xadiiska ku fasireen, falaa sawma lahu, wax sooma male, wax sooma male. Marka junub baa la sheegay, waxaase loo jeedaa yacni kinaaya can iljimaac, galmadii in lagu dhex sugan yahay ayaa markaa laga tilmaamaya. Oo galmadii buu markaa waxa weeye waagii oo dillaacay wax ka mida sii waday, isagoo ogaaday waagii inuu dillaacay. Xaalka noocaasana soonkaasi waa ka fasahaaday oo wuxuu noqonayaa markaa mid aan u jirin ayuu noqonayaa. Xadiiskuna waa saxiix, saxiixana waa ku sugan yahay. Amaa isagoo galmo habeenkii sameeyey oo galmadiina ka faaruqay habeenkoo isku jira, janaabadii isagaan ka maydhanin, waagu inuu u dilaaco soonkii waxba ka yeeli mayso. Sida saxiixa ah ee qawiga ah soonkii waxay ka yeelaysaa ma jirto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey oo zawjaadka nebigu sala allahu alayh wasalam, Caaisha iyo Ummu Salama, waxay sheegeen nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu galmo sameeyo inuu wakhtiyada qaarkood waagu u dilaacay isagoo janaabo qaba, kadibna markaa maydhay uuna soomay oo sidii ku soomay, soonkiina aynay waxba ka yeelin. Axaadiista sidaa ku soo aroortayna Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyo, saxiixaynkay ku sugan yihin, saxiixaynka ayay ku sugan yihin. Shayga 13aad, haddii ruuxa waagu dilaaco isagoo cunitaankii ama cabbitaankii wada, ou dabeedna sii wado cunitaankii iyo cabbitaanka ama wuxuu afka ku hayay uu liqo, sida qawiga ee saxiixa ah jamaahiirta culammaduna ku tageen waa in soonkaasi ka buray oo soon aan u jirin. Isagoo wax cunaaya ama wax cabbaya ayaa waagii dillaacay, waagii inuu dillaacay waa ogaaday, dabeedna wuxuu afka ku hayuu liqay markuu ogaaday waagu inuu dillaacay dabadeed. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin soonkaasi waa buray, bal culamada qaarkood waxay khilaaf ma leh. Alimaamu Nawawi wuxuu odhanayaa haddii waagu dillaaco isagoo afka ku haya oo intuu afka ku hayay uu liqo markuu ogaaday waagu inuu dillaacay dabadeed hadduu liqo soonkiisu waa buray bilaa khilaaf, wax khilaafiba kuma jiraan. Imaamu Nawawi baa odhanaya, Almajmuuc Sharxulmuhadab saasuu ku odhanaya. Marka jamaahiiru ahlicilmina saasay ku tageen, culamada qaarkoodna khilaafba ma laha bay yidhahdeen. Waxaa jira xadiis ayaa jira bacdu ahlicilmi ay cuskadeen oo ay yidhaahdeen waxa uu afka ku hayo waa liqi karaa ama wuxuu gacanta ku hayo waa sii cabbi karaa ama sii cuni karaa. Bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen. Xadiiskaasoo tilmaamaya idaa samica axadukum annidaa'a, hadduu midkiin markaa adaanka maqlo, Wa fii yadi axadikum alinaa, gacanta midkiina uu weelkii ku sugan yahay uu wax ka cunayey ama wax ka cabbayey, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minh, yaanu dhigin ilaa uu dantiisa ka guto, yaanu dhigin. Xadiiska caynkaasa ayaa kollay jira, bacdu ahlicilmina ay cuskadeen, laakiin saynu marar hore caddaynay xadiiska waxa weeye sixadiisa marka koowaad waa laysku hayaa, oo a'immada qaarkood xadiiska way ka hadleen oo waa daciifiyeen. Alimaam Abu Xaatim a'immadii mutaqadimiinta ka mid ahaa waxau yidhi xadiisku saxiix ma aha, ikhtilaaf baa ku sugan oo waqfi iyo rafci baa la ysugu khilaafay. Mar labaadka marka waxa weeye sababo kaloo lagu daciifinayaana waa jiraa. Marka xadiiska waxa weye bacdul a'imma way daciifinayaan oo waxay leeyihin ma sugna, waa qodob. Bacdu ahlicilmina way saxiixinayaanoo waa quweynayaan, taasi waa mid. Mar labaadka hadduu sugnaado oo culammada qaarkood inay quweeyeen waa jirtaaye la yidhaahdo xadiisku waa sugan yahay, markaana macnihiisaa laysku khilaafay. Muxuu ku saabsan yahay xadiisku? Waxa uu ku saabsan yahay markaa lafteedana culammadu awjuh kala duwan bay ka mareen. Bacdu yidhaahda xadiiskani wuxuu markaa tilmaamayaa nidaagu inuu salaad subax yahay kii loo addimi jiray. Xadiisku ma sheegin, riwaayaadkiisuna ma tilmaamin. Bacdi baa ku xambaaray in laga tilmaamayo nidaaga kii maqhribka, culamada qaar baa saa u fasiray. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wuxuu la macno yahay ida uqiimat isalaatu wa wudica alcashaa'u fabda'uu bilcashaa. Ahlucilmiga qaar baa sidaas u tawjiihiyo halkaa mariyey, waayo riwaayaadka xadiiska kuma soo aroorin adaankani inuu subax yahay, riwaayo sheegaysaa ma jirto ayay yidhaahdeen. Marka culamada qaar saasay mareen. Bacdi kale culamada ka midii subax waa ku xambaareen oo waa ku fasireen, laakiin waxay yidhahdeen adaanka horea looga jeedaa, addimaadda hore ayaa looga jeedaa, bay culamada qaarkoodna mareen. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen adaanka dambe haddii lagu xambaaro waxa markaa lagu fasirayaa waa wakhtiga u ogaado ruuxu inuu adaankani xilligii ka hor dhacay oo aan xilligii lagu addimin oo waaga oan dillaacin uu mu'adinkani addimay. Haddii taa la ogaado waa la yska wadi karaa, ishkaal lama leh. Waayo ictibaarku waa fajru saadiq, waagu inuu dillaaco waaga dhabta ahi, ee ma aha markaa addimaadda ma aha. Addimaaddu waxa weye qariinun bay u tahay, laakiin haddii khilaafkeeda lagu ogaado la garto inuu xilligii ka hor dhacay oo waagii oo aan dillaacin oo habeenku isku jiro u addimay, la ictibaara lahu. In badanoo culamada ka midna saasay ku fasireen oo ay ku xambaareen. Marka calaa kulli xaal xadiiska awjuh kala duwan bay culammadu isku khilaafeen, sixadiisa iyo macnihiisa mid walba ay isku khilaafeen. Iyadoo intaasiba ay jirto ayuu haddana khilaafsan yahay adillo yacni markaa cad oo qur'aan iyo xadiisba leh. Waxaa ka mid ah wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Aayadda qur'aankii waxay markaa ku tusinaysaa in cunistii cabbitaanka la wadaayo ilaa inta waagu ka dilaacayo. Waagu hadduu dilaaco lama sii wadayo. Gaayada xataa yatabayana caddaynaysa waa aayad qur'aana. Wakada axaadiista soo aroortay laa yamnacannakum aadaanu Bilaal fainahu yu'adinu billeyl xataa yu'adina bnu Ummi Maktuum. Yacni adaanka Bilaal yaanu idiin diidin cuntada iyo cabbitaanka, waayo habeen buu addimaa ilaa uu ka addimaayo Ibnu Ummi Maktuum uu ka addimayo. Marka hadduu Ibnu Ummi Maktuum uu addimo inaan la sii wadayn cunitaanka iyo cabbitaanka ayuu xadiiskaasina ku tusinaya. Waana xadiis sixadiisa la garanayo macruufa markiisaa weeye. Axaadiis mutacadida mawduuca ku soo aroortay oo tilmaamaysa yacni waxa weeye adaanka dambe inuu cuntada xaaraantinimaynayo, xataa riwaayaadka qaarkood baa ku soo arooray iyo axaadiista qaar. Marka kullu dalika waa khilaafsan yahay. Adif ilaa dalika culamada qaar inay leeyihiin waaba ijmaac in marka waxa weye soonkaasi burayo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dee culamada qaarkood baa sheegay ijmaac inaynay ahaynoo waxaaba laga sheegay saxaabada qaar in waxa weeye xilli ka dambaysa xilligan ya inay marka waxa weeye ay cuni jireen, oo bacdu saxaaba yacni ilayska dariiqyada buuxiya ee dariiqa ifiya ka noocaasuun inay ku joojin jireen. Waa qodob.
Qaar kale markaysagaa in taabiciinta qaar laga sheego ay yidhaahdeen haddii aanan ka baqayn dadka qaarkood dee inay yacni si kale u qaataan aanan ka baqayn, markaan waxa weeye la qiimayo ayaan iska cuni lahaa, ama marka salaadda aan ka soo baxaa baan suxuuran lahaa. Waxaa la odhanaya ashyaada noocaasi hadday sugnaato waa ashyaa dee zalle ah, zalladuna khilaaf muctabara maaha, waayo nusuustii adiladay si sariixa u khilaafsan tahay. In waxa weeye iyadoo salaaddii la qiimayo masalan oo kale riwaayo dacfi ku sugan yahay oo kale bacdu ahlicilmi ku quweeyeen oo tilmaamaysa waxa weeye iyadoo salaaddii la qiimayo markaysa markaa inuu la leeyahay yacni markaa saxaabi hebel baa suxuurtay. Oo dee waxaynu ka hadlaynay adaankii dambe iyo adaankii oo iqaamadana wakhtaa u dhaxeeye, iqaamadii baa suxuur la wadayaa say tahay, hada aqrab minhu. Ashyaada caankaasee nakaaradu ku sugan tahay oo kale wax lagu sii baritaaro meesha maaha oo lagu sii caawiyo, waayo nakaara shadiida ku sugan, iyadoo la garanaayo adaan iyo iqaamo inay u dhaxayso salaaddii sunnahaydee lala imanayey iyo sugitaankii dadka la sugayay, kullu daalika ay u dhaxeeyaan, ayaa haddana marka la qiimayo marka waxa weeye suxuur la samaynaya lala imanaya, yacni waxa weeye adaanka in lagu joojiyaaba nusuustii tilmaamaysa. Marka calaa kulli xaal yacni waxa weeyaan ashyaada noocaas oo kale ah waxa weeyaan wax loo cuskan karo baabkan ma aha. Markaa saxdu waxay tahay waa inaan la sii wadayn, wax afka lagu hayana la tufayo hadduu adaanku xilligiisa dhacay weeye. Laakiin haddii waxa weeye la og yahay xilligii inuu ka hor dhacay amaba loo badinaayo danniga qaalibkaa inuu xilligii ka hor aandhaco waagu aanu dillaacin, xaaladda caynkaasa waa la yska sii cuni karaa, dhibi kuma sugna, iyadoo ixtiyaadku fiican yahay oo ixtiyaadku markaa uu fiican yahay, haddana waxa weeye waa la yska sii wadi karaa markaas. Laakiin hadduu waagu dillaaco ama adaanku xilligiisii ku dhaco lama sii wadayo, waa la joojinaya, wax afka ku hayana waa la tufayaa. Saas yadaa weeye. Kaba soo qaad masaladii in khilaaf galay, shay culammadii isku hayaan soonkaagii waa ku buray iyo maye ma burin, oo jamaahiirtii culammada ay leeyihiin soon kuuma jiro, bilaahi calayk inaad ka fogaato soo maaha. A'immadii islaamka qaalibkoodii iyo majooratigoodii waxay leeyihiin hadduu wuxuu afka ku hayo uu liqo waagii oo dillaacayoo uu og yahay, waxa weeye soonkaasi waa buro, maalintaas soon uma jiro. Inuu marka waxa weeye yidhaahdo waar maya waa jiraayo hebel iyo hebel baa yidhi waa jiraa, oo iskala yimaado, ansab miyay tahay? Ixtiyaadka qofku diinkiisa u ixtiyaadayo oo u hubsanayo oo u meeldayayo oo u xalaal miiranayo oo wax iska hubsanayo oo waajibka saaran inuu markaa si yaqiina isaga rido loo rabo, waxa u ansaba inuu marka waxa weeye ixtiyaadan uga fogaadaba, haddaanu xataa ku qancin in markaysa markaa sidaa ay tahay inuu ka fogaado ayay tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aadaab buu soomku leeyahay. Waxyaalo soonkii aan waxba yeelayn baa jira, waxyaalo soonka kamaalkiisa ka qayb qaadanayaa jira. Waxa markaysa waxaa ka mida waxaweye qofku inuu muxaramaadka iyo dembiyada ka soomo oo iska ilaaliyo, oo cuntadiiyo cabbitaanka iyo galmada iyo waxyaalaha la midkee soonka jebinaya uun ee qallo sababaya keliya waa inaanu noqon waxa marka uu iska ilaalinaya, ee waa inuu dembiyada iyo xaaraantana ka soomaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Yacnii ku kasta oo aan ka tegin hadalka beenta ah iyo waxa weeye waxa baatilkaa samaynta la samaynaayo iyo waxyaalaha marka waxawan aqoon darrada ah, bimacnaa dembiyada inuu la yimaado kaan iska daynin, Ilaahay dan kama leh, oo bimacnaa waxa weeye ma jecla inuu markaa cuntadiisa iyo cabbitaankiisa ruuxu iska daayo. Taa keliya sawaab weyn ku bixin maayo iyo abaalmarin weyn ku bixin maayo. Ee ajarka weyn maxaa lagu bixinayaa? In xaaraan oo dhan laga soomo, sawmulkhawaas baa la yidhahdaa. Marka ta noocaasa waa in aad iyo aad soonkii loo ilaaliyaa oo dembiyada la yska ilaaliyaa oo taacaadka iyo cibaadaadka la farabadsadaa wakhtiga marka waxa la sooman yahay. Taasna waxa weeye waa mid markaa muhim ah weeye. Aadaabta uu soonku u baahan yahay waxaa ka mida in la suxuurto ayaa ka mid ah. Suxuurashadana nebigu waa amray calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka. Yacni suxuurtaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo suxuurashada waxaa ku sugan baraka ayaa ku sugan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Marka in la suxuurto weeye, waxaana fiican suxuurta in la dibdhigo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam soo dhowaadku ku soo dhowayn jiray goorta waagu dilaacayuu suxuurta ku soo dhowayn jiray. Waa tii Anas la weydiiyo la yidhi goorta uu nebigu suxuurtay iyo goorta waxa weeye adaanka la addimay adaanka dambe intee u dhexaysay? Wuxuu yidhi qadar la akhriyo 50 aayadood baa u dhexeeyey. Ya markaa soo dhowaadkii inuu ku soo dhoweeyey waaga dilaaciisii ayaa laga qaadanaya. Ya taasaa laga qaadanaya. Hadduu waxa weeye qofku ka shakiyo waagu ma dilaacay mise ma dilaacin, sida saxiixa waa iska wadi karaa oo waxa weye waa iska cuni karaa, xaaraan ka noqon mayso. Culamada qaarna waxay yidhahaan ixtiyaadka waxa fiican inuu iska daayo. Waxa weeye waata Ibnu Cabbaas laga sheegay inuu kul maa shakakta xataa laa tashukka, yacni cun intaad ka shakinayso ilaa aad ka shaki weydo, yacni waagu kuu caddaanayo. Waayo Allah wuxuu yidhi xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, ilaa uu idin kala caddaanaya baa la yidhi. Tabayana, ya caddaanshaa lagu xidhay markaysa marka qofkii uu caddaanayo uu hubsanayo. Marka shakigii dee inuu iska wadaayo wakhtiguu shakisan yahay ayaa laga qaadanaya, saasaa laga qaadanaya. Laakiin waxaa fiican in wakhti ka hor yacni markaa qofku iskii isaga daayo, laakiin dadka laguma waajibin karo inay wakhti ka hor iska daayaan. Waa mid u bannaan, yacni wakhtiga inay u caddaan inay cunaan mid u bannaan weeye. Taasna sidaas yadaa weeyaan. Afuraadda lafteeda in la dedejiyo iyadoo aan laga hordhacayn wakhtigii, marka ugu horraysa qorraxdu dhacdo in la afuro ayaa marka waxaa fiican oo aadaabta wanaagsan ka mid ah, khayrkuna ku jira. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra, yacni dadku khayr ka suuli maayaan oo ka bixi maayaan inta afraadda ay dedejinayaan, khayr ka bixi maayaanoo khayr bay ku sugnaanayaan, khayr ayay ku sugnaanayaan. Marka in la yska joogo ilaa intay madoobaanayso xidiguhu soo baxayaan, ta noocaasi waa mid khalad ah. Ee marka qorraxdu dhacdo la hubsaday qorraxdii inay dhacday, yacni waxa weeye xaalka noocaasa waa in marka la afuraa oo waxa weeye afraaddii la dedejiyaa iyadoo aan laga hordhacayna wakhtiga oo loo hubsanayo. Waa in aad iyo aad loo hubsadaa. Waa inaan lagu kaaftoomin keliya waraaqaha taqwiimka ah ee la soo qoro la diyaariyo. Waa in la eegaa markaysaga qorraxda dhicitaankeeda iyo markay dhacayso, yacni waxa weye masjidka korkiisoo kale la koraa, yacni markaa la eegaa galoobka qorraxdu markuu qarsoomaya dhacay, yacni markaysa waxaa la eegaa. Marka waxa weeye dabeedna markay dhacdo, walow markaa shucaaceedii ha baaqi noqdo ama ilayskeedii ha baaqi noqdo, ee waxa weeye markaa xaaladda la addima. Yacni marka waxa weye taqwiimkana ha la kaalmaysto, laakiin yaan lagu kaaftoomin, waayo ictibaarka qorraxdaa leh, qorraxda marka waa in la eegaa. Taasna sidaas iyadaa weeye. Waxyaalaha aan soonka waxba yeelaynin waxaa ka mid ah toobinku waxba yeeli maayo haddaanu qofku ku daciifayn oo hadhow aynay ku kallifayn inuu afuro, toobinkii soonka jebin maayo sida saxiixa qawiga ah. Madaahibta qaarkood oo yidhi waa jebinaya waa jiraan, laakiin sida qawigaa ma jebinayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ixtajama wa huwa saa'im, nebigu waa istoobay, wa huwa saa'im, isagoo sooman nebigu calayhi salaatu wasalaam uu istoobay, xadiiska Bukhaariga. Waa jiraa xadiis sheegaya aftara alxaajimu waalmaxjuum, xadiis tilmaamaya waa jiraa, laakiin waxa weeye xadiiskaasi waa mansuukho, waa la nasakhay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waagii hore ayuu sidaas yidhi, laakiin markii dambe waxaa dambaysay yacni ruksada marka waxa weeye toobinka uu ruqseeyey, oo uma rakhasa nabiyu sala allahu aleyh wasalam bacdu fi lxijaamati lisaa'imi, xadiiska Daara Qudni soo wariyey, Daara Qudnina quweeyey, saasuu sheegayaa. Ficilka nebiguna waa ayidayaa. Anas laftiisa markii la weydiiyo la yidhi miyaa u karaahiyaysan jirteen qofka sooman inuu istoobo? Yacni wuxuu yidhi maya mooyaane markaa dee inuu ka daciifaayo ila min ajli dacfi mooyaane si kale umaanu karaahiyaysan jirin, sida xadiiska Bukhaariga uu tilmaamayo, sidaas iyadaabuu marka uu yidhi. Markaa sida saxiixa toobinku soonka waxba yeeli maayo. Waxaa la mida dhiigagga qofka laga qaadayo ama dhiig hadduu cid u shubayo oo aanu ku daciifayn oo aynay ku kalifayn dee markaa inuu afro iyo wax la mida, yadana dhibi kuma sugna, dhibi kuma sugna. Yaday jirto haddii waxaweye qof xaalad khatara ku jiro oo si kale dhiig loogu waayo, inay markaa badbaadada qofka la badbaadinayo in markaa dhiigga loo shubayo, dhiigga loo shubayo, yacni marka waxa weeye xataa afraad hadday keensatay kalifto, yacni waxay noqonaysaa yacni cudri qofka lagu badbaadinay noqonaysaa haddii si kale ay suurogeli weydo, si kale ay suurogeli weydo. Laakiin cid aynay waxba yeelayn marka waa in loo doonaa ayaa fiican, oo marka waxa weeye qadaran qofka waxba yeelayn laga shubaa, Xaalka laakiin soomku la yidhaahdo xijaamada waa ku burayaa ayaa wejiga kale kollay ka iman karaa, oo badbaadin ruuxu markaa ma u afuri karaa cid, yacni markaa masaladaasi ay timaadda. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal soonka toobinku iyo waxa la macnaahi waxba yeeli maayaan. Wakadalika luqluqashada iyo sandaarsiga haddaan lagu xeel dheeraan waxba yeeli maayo, maydhashadu waxba yeeli mayso. Kullu dalika waxay yihiin ashyaa bannaan weeyaan. Marka soonka calaa kulli xaal waa in marka waxaa lagu dadaalaa. Bishina waa inoo timi, waa inagu soo dhowdahay. Waxaynu ilaahay ka baryaynaa in ilaahay ina gaadhsiiyo ayaynu ilaahay ka baryaynaa, waana in laga faa'iidaystaa fursadda, yacni bisha qiyaamkeeda, yacni marka waxa weeye iyo qur'aan akhriska iyo cibaadada iyo taacaadka iyo toobadkeenka, aad iyo aad waa in looga faa'iidaystaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxauu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Ku kastoo Ramadaan sooma, yacni iimaan iyo ajar niyaysad aawadeed u sooma, waa loo dhaafaa dembiyadiisii hore ayuu nebigu yidhi xadiiska saxiixa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Kii laylatulqadri kaca oo habeenkaa laylatulqadriga tukada qiyaamuleylkii iyo taraawiixdii, gufira lahu maa taqadama min denbi, dembigiisii hore hormaray waa loo dhaafaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ku kastoo yacni habeennada Ramadaan qiyaamuleyl u kaca oo tukada salaaddii markaa habeenka ee qiyaamuleylka ama taraawiixda, yacni gufira lahu maa taqadama min denbih, dembiyadiisii hormaraa loo dhaafaa. Saddexda xadiisba waa saxiix. Markaa saddexba dembidhaaf in lagu helayo ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka fursadda ha laga faa'iidaysto, yacni ilaahayna aan ka barinno inuu ilaahayna gaadhsiiyo camalka khayrka inoo fudaydiyo, ilaahay markaa inoo sahlo, ina waafajiyo markaa khayrka iyo wanaagga ina waafajiyo, ilaahay aan ka barinno. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.